Dadkaasi waxay u baahan yihiin maaha suuqu siduu ekaan doono, waxay u baahan yihiin xaaladdan ay maanta ku jiraan wixii wax ka tarayey iyo nolol bay u baahan yihiin iyo in gacanta lasoo qabtay u baahan yihiin.
Xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, muddo laga joogo toddobaad iyo maalmo waxaa gubtay suuqii Waaheen. Qaadhaan ururintii lacagtii lagu qiyaasay 2da bilyan ayaa la galay oo hadda lagu jiraa. Waxaa jira hadallo baraha bulshada iyo bulshaduba aada u hadal hayso oo ah nashqadayntii suuqii Waaheen iyo qaabka dhismihiisu noqonayo ayay dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gaar ahaana wasaaradda howlaha guud, isku haystaan. Arrintaasi dhibaato intee leg ama dabar intee leg bay ku noqon kartaa in la gaadho meeshii la doonayey oo lacagihii la doonayay ee 2da bilyan ahaa ee lagu qiyaasay la gaadho?
Suuqaas waxaa suuqa xudunta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland. Runtii hantida ku gudbatay hantir laxaad leh oo aada loo sheegay bay tahay. Suuqani wuxuu ahaa suuqii inta badan taageerayey dadka saboolka ah iyo danyarta ah. Xaaladdaas iyadoo ay jirto, waxaa ka sii horreysay in dalku ku jiray xaalad dhaqaalo oo aada u xun oo ay ugu wacnayd abaar iyo COVID-19 oo labadii sane ugu dambeeyeyba culays ku hayay. Marka jawiga guud ee dhaqaalaha dalku iyo xaaladda suuqa Waaheen runtii aad iyo aad bay u culus tahay. Xaaladdani markay dhacday, waxaynu u baahnayn inaynu si midaysan oo aynaan waxba kala eryanin loogu howlgalo suuqa. Marxaladda maanta la marayey waxay ahayd marxalad aynu u baahannahay inaynu ururino qaadhaankii oo aynu qaadhaankii ku tartanno, balse may ahayn in lagu tartamo designs iyo nashqadayn. Xukuumadda waxaan leenahay, maanta waxaa inoo yaallaa waxa weeye sidii 2da bilyan ee lacagta ahaa loo gaari lahaa. Cidda la doonayo inay 2dan bilyan diyaariso qorshaheeda lagu ururinayo si suuqaasi marxaladdii caadiga ahayd ee dhaqaalaha ugu soo noqdo waa xukuumadda iyo guddiyaadka loo magacaabay gurmadka. Marka waxaan leeyahay hay'adaha xukuumadda ee maalin walba taagan suuqa iyo nashqadaynta iyo waxaa ka hadlaya, maynaan gaadhin xaaladdii nashqadaynta. Dadkii dhibaatadu gaadhay ee dhaqaalahoodu ku burburay suuqa, maskaxdooda dhaawac baa ku yaalla. Dhaawaca ku yaalla yaynaan damqin oo wax ka hooseeya iyo wax ka leexinaya inaynu wax u ururino inaan ku mashquulin. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkaa u hiilino siday suuqa ugu soo noqon lahaayeen, siday u ganacsan lahaayeen. Waayo bishan waa bishii Rabadaan, waa bisha ugu badan ee dad badan oo ganacsatii oo yaryar ay suuqa soo galaan. Suuqii maanta Hargeysa haddaad waddadiisii marto, meeday sanad ka hor dadkii danleyda ahaa, kaaryoonada iyo bacdiyaalka ahaa? Maye. Dadkaasi maanta waxay ku meehanaabayaan guryaha dhexdoodii bay ka ooyeen. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin inaynu xil iska saarno sidii aynu qaadhaan u gaadha jeebkooda oo ku soo celiya waddadii ay ka ganacsanayeen iyo xaaladdii ay ku ganacsanayeen inaynu insha Allahu tacaala dee keenno. Runtii uma baahno maanta inaynu ku fikirno yaa dhisaya suuqa Waaheen iyo yaa nashqadaynaya. Dhisiddu waa stageka ugu dambeeya, laakiinse waxaynu u baahannahay wardigadii iyo dambaskii iyo dabkii baa yaallo qoyan, innagoon ururin inaynu la dul istaagno nashqado ma habboona. Waxaanan qabaa dowladda hoose waa golo la doortay, waajibaad buu siiyey dastuurku iyo xeerarka dalku. Waxaan qabaa dadku shacabku kalsooni bay ku qabaan inay wax u qaban karaan, waanaynu garab istaagna iyaga, iyagu hoggaanka ha noqdaan, laakiinse innagu barbar eriga kale ha laga daayo. Waxaan qabaa walaac badan baan ka qabaa haddii sidan ay u sii socoto oo maalin walba wasiir ama mas'uul uu yidhaahdo waxaan ka fikirayaa suuqu siduu u ekaan doono. Muhiimaddu maaha suuqu siduu u ekaan doono, imika xaaladdan ku jirnaa maaha suuqu siduu u ekaan doono. Waxaan u baahannahay waxa weeye war dadkii danyarta ahaa ee suuqan ka ganacsanayay ee dhibaatadu gaadhay Ee maanta waxaa jiray dad ganacsata ah oo dad masaakiina baa jiray oo subax walba kusoo kallihi jiray suuqa. Maalinta ay jiifsadaan ama ay suuqa ka dhacaan gaajay la seexanayeen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin maaha suuqu siduu ekaan doono, waxay u baahan yihiin xaaladdan ay maanta ku jiraan wixii wax ka tarayey iyo nolol bay u baahan yihiin iyo in gacanta lasoo qabtay u baahan yihiin. Taasi waxay dib u ridi doontaa inaynu gaari weyno qaadhaankii aynu ku baaqnay ama la baahiyey in la gaari waayo oo aynu 30 milyan ama 40 milyan dhaafi weyno ayay keeni doontaa. Marka xaaladda iminka taagan waxa weeye aynu ku tartanno qaadhaan oo hay-aduhu markay tiifiyada soo fadhiisanayaan iyo markay suuqa imanayaanba in hay-ad kastaaba maanta qaadhaankeedii tirada qaadhaankaasaanu bixinaynaa weeye. Wax kaloo maanta meesha yaalla ma jiro. Stagekan dhisidda iyo nashqadayntii waa stage labaad weeye oo markaynu wax helno. Qaadhaanka iyo waxaa la yidhaahdaa waa shimbir weeye. Dadku xamaasadii suuqa dabka gaadhay dadku waa u diyaar, hadday reer Somaliland tahay iyo hadday ummadda kale ee Soomaaliyeed tahayba. Marka waa shimbir geed saaran, shimbirtaa geedka saaran yaynaan waraf ku tuurin si aanay dadku xamaasadii aanay inooga shiikhin oo aanay u hadhin. Marka waxaynu u baahannahay xamaasadii taagnayd iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii muxsiniinta ahaa in la iswaafajiyo.
Ganacsatada kala duwan ee dalku doorkoodii ma qaateen ma la odhan karaa?
Dhammaan shirkadaha waaweyni dee qaadhaankii lagu yaboohiyey si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Runtii ganacsato badan oo kale oo jirta baa jirta oo haddana iyadoo xaggan yaboohiskana ka qayb qaadatay, haddana bulshadii danyar tahay lacag gaadhsiisay oo runtii Sahamiye Foundation iyo ku jiraan iyo dad badan oo kale oo muxsiniin ah. Runtii waxaan iyagana baaq ugu diraynaa waxa weeye bangiyadeenna dalka ee tijaariga ah ee inoo furan. Suuqan wuxuu u baahan yahay in lagu mudo cash, danta dadka danyartii la gaadhsiiyo siday cash u heli lahaayeen. Marka iyagana waxaan leenahay waa bal xafiisyadiina microfinance-ka bixinaya iyo deymaha bixinaya suuqan ha tagaan oo dadka halkooda wax ugu geeya oo shuruudihii deynta lagu qaadanayey iyo waxyaabahaasoo dhanna aynu runtii fududayno. Intaa ina gaadhay dhaqaalaheenna oo dhan iyo dalkeenna oo dhan bay ka maqan tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira oo gurmad leh ugu howlgalno. Waxaa inoo yaallaa waa shaqo aada u weyn, 2 bilyan oo lacag ah iyo in ka badan baa suuqa inagaga maqan. Sidii aynu labadaa bilyan u ururin lahayn waa in taladeennu ka muuqataa xafiisyada maamulkeenna iyo maamuladeenna oo diyaargarowgeedu ka muuqdaa oo ayna wax kale ku mashquulin. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Cali Fahad Maxamed, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.